TV Faransa, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 27 bishii sagaalaad 2022. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo qaato warka jira warka sheeg ololaha Soomaaliya ka bilowday ee lagu soo horjeedo in la rabo oo la rabo in lagu dabargooyo Al-Shabaab, kuwaasoo 15 sano jirsaday, 15-kaas sano ummadda gumaadayay, ayaa Ilaahay garabkooda ka baxay. Wax kastana waxay leeyihiin waqti, wax kastana Ilaahay wuxuu ugu talagalay waqtigooda markuu dhammaado in meesha ay ka baxaan. Hadda waxaa meesha ka muuqato waqtigoodii Soomaaliya inuu meesha ka dhammaaday, maadaama qabaa'iladii ay ku kaceen, taasna ay ka dhalatay markay ceelashii ay qarxiyeen, ilmo iyo naago baabuur saaranna ay dubteen, taasoo ummaddii oo dhan ku dhalisay macnaa in meel loogu soo wada jeesto. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, horta cadow waa cadow, cadow saambere waa cadow. Waxaa loo baahan yahay in cadowga la iska qabto. Waa aragteen qofka fuliga ah haddii la raacdeeyo la raacdeeyo uu derbi xiran ku yimaado, waa kugu soo noqonaya. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa horta inay meeshaas marayso, laakiin tan iga yaabinayso oon la yaabanahay waxaa ah beesha ugu tunka weyneed beelaha Soomaaliyeed ee beesha Mudulood oo meesha ka maqan. See ugu maqnaan karaan? Waa marka maxaa keeni kara inay ka maqnaadaan? Waa wax isweydiin u baahan. Horta beesha Mudulood waxa waaye waa beel isku matalisa ah, waa beel muddo dheer hoggaanka maqnaa, waa beel imaankooda Ilaahu raxmadee dhowr iyo toban sano ka hor uu dhintay, kadibna wixii isku haayay ay noqdeen dad dhuunta ka adeega oo danaha ummaddaas aan daryeelin. Waxaan rabaa markaa inaan soo qaato dhibaatooyinkii aan hor usoo marnay, taasoo ahayd waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan damacnay dhibaatooyinka ummaddeena lagu hayo inaan ka hortagno. Waxaa jiri jiray duubab, agaasimayaal, dad fara badan oo annaga naga soo horjeeday, nooga soo horjeeday, ayaga dhuuntooda wax ay marinayaan. Haddeerna tii mid u muuqato ayaa meesha kasoo muuqatay. Waxaan rabaa marka raggii shalito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu banaanbaxa la rabay diidayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa oo wada organisation markaa inaan ka sameyno mase organisation inaan ka sameyno aan rabnay diidayay, oo wax kastoo loogu dhaqaaqa diidayay, ayaa haddeerna u muuqdo kuwa diidan in Al-Shabaab lala dagaalamo. Marka meesha waxaa kasoo muuqato Shabaab inuu dad badan ku leeyahay ummadda dhexdooda uu adeego. Waxaan rabaa haddaan soo qaata beesha Mudulood, 19 xildhibaan ayaan ku leenahay. Xildhibaanadii kale ee beelaha kale dadkooda ayay kacdoon la galeen, waxay joogaan barihii dagaalkay joogaan, meelahaas ayay kasoo hadlayaan. Annaga marka kuwayni wax maxaa ku dhacay? Ololo maxay u sameyn waayeen? Deegaanka la haysto beesha Abgaal weyne degaanadeeda oo dhan saddexda jilib ay tahay ayaa la haystaa. Harti Abgaala laga haystaa, Wacbuurina laga haystaa, War Culusaa laga haystaa. Markaad fiirisidna qabaa'ilada maanta dagaalamayo, markii qabiil qabiil la yidhahdo, qabiilka ugu tunka weyn qabiilada Soomaaliyeed waaye. Markii la fiiriyo dhinaca hubka iyo dhaqaalaha, waa qabiilka ugu dhaqaalaha badan uguna hubka badan. Haddii la fiiriyo dhinaca ganacsiga, waa qabiilka ugu ballaaran ee ganacsiga ugu badan haysto. Haddana markii la fiiriyo deegaanka mase caasimadda Muqdisho, waa qabiilka ugu ballaaran ee degan oo maanta laga heli karo 1 malyan oo dhalinyaro ah oo qoryo haysato.
Aawi xildhibaanadii oo looga baahnaa inay ololeeyaan? Aawi raggii shalito Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabada ugu jiray oo markaan anaga shir qabanno oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku eedeynayno, mase shir Mudulood oo dadka iskugu keenayno markaas qabanno mid kalena garab qaban jiray, halkay ka dhaceen? Aawen nimankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la rabay in lagu suubiyo mudaaharaad dhihi jiray maya, dib ha loo dhigo, dib u dhigi jiray, halkay ka baxeen? War xataa ma garan weyseen, maadaama madaxweynihii shalay aan ka dagaalamayna meesha uu ka tegay, oo madaxweynihii aan u dagaalamayna meesha uu yimid, oo diyaar u yahay inuu ololo lagu qaado nimankan dagaal eh, in aad madaxweynihii aad garab istaagtaan, aad xaqa iyo xuquuqda ummadda ay idin dhiibatay aada ummaddiina ku daafacdaan. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay maanta magacii aan sheegi jirnay iyo dadnimadii aan sheegi jirnay inaan gud kula jirno. Waxaa aniga fajac ila ah xildhibaanadii kheyrkiina ahaa inay maanta fronta ka soo hadlayaan. Xildhibaan fulaan ciidamo wataa laleeyahay, xildhibaan fulaan ciidamo wataa laleeyahay. Idinkana aad gara weyseen, aad xataa gara weyseen shirkii oo guddoomiyaha idiin qabtay inaad wada timaadiin oo afar xabo ka timid. Waxaan aad iyo aad haddana uga xumahay markaan anaga qori isu qaadano inaan isku lisno, isdilno, dhibaato isu geysano, jidkii aan mari karin oo qofka maanta anigaas qanjay ah baqdin aan ka qabo qaarkeed inaan lay dilo nin reer baadiye ee nin ou dilay in aan lay dilo. Waa howlaha aan ku dheerayno waay dadnimada aan uga fogaanay oo qabaa'ilada kale ay nooga wanaagsan yihiin. Waxaa wax lala yaabo ah dagaal laba qolo oo walaalo ah oo diris ah 21 nin inay iska dilaan. Sida maqalka aan ku qabana howlaha magaalada Xamar laga wado, dabka laga shidaayo, ayagoo ilmahoodii iyo naagahoodii ay maanta marti u yihiin dad kale oo waxay u yihiin oo diin sheeganayo, dhulkoodii iyo degaankoodiina haystaan oo la dhex degan yahay, oo dumarkoodii ninka la leeyahay waryaa naagtaan ma ku qaban kara, kan gaal waayo oo laga wadanayo, inaad raalli ka tihiin, idinkane isu soo duulaysiin, isdilaysiin. Hadda dagaalkii ugu dhawaa hadda dhow ka dhacay waxaa ku dhinteen 21 rag. 20kaas iyo kowgaas rag oo dhintay haddii dagaal Shabaab loo aaday ay ku dhimo lahaayeen, ahlu janni ahaa lahaayeen. Hadda maxaan ku tilmaannaa? Waxaa kaloo haddana la yaab ah, qabiilada kalaa kaceen, waxay u kaceen inay iska dul qaadaan heerida saaran. Annaga laba sitimaanaa Cadal lagu shirooyaa, laba sitimaan labada qabiil oo loo shiraayo waa Maxamed Muuse oo abtiyaashay ah iyo Cabdilla Caroone oo seediyaashay ah. Labadiyaa loo shiraa. Maxaa loo shiraa? Waxaa laga hadlaa isdilka isdilay. War meeqa kalaa dhimanayso, meeqaa gaajo lagu dilooyaa, meeqaa xoolo laga xoogooyaa, meeq qofoodaa la qalooyaa. Dhulkiini ayaa niman ka yimid, maxaa lahay, Koonfur Galbeed iyo dhulkan kale ka yimid ayaa dhulkiina joogaan, ayaa maanta dabada idinka tumayaan, ayaadan ka hadli karinina. Ayaa 2 usbuuc ayuu shir Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar oo u fadhiyaa oo intaas rabaa inuu dadka dhexdhexaadiyo. Kuwa kale oo intaas laysdilaayay Xamar joogayna dan iyo heella kama lahayn, laakiin dan iyo heella waxay ka leeyihiin diya la qaadaa markii la yidhaahdo oo dadka xoolahooda lasoo qaadayo ay rabaan inay xoolaha dhexdaas ka baxsadaan oo ciddii dadka laga dilay afar kuma ay siiyaan, sida lagu yaqaano beeshaan Abgaalka la yidhaahdo on kasoo jeedo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ay maanta xildhibaanadii kale ay joogaan macnaa barihii dagaalka, kuwaynana ay barahii dagaalka iska dhaafe meeshii shirka loogu qabtay ay imaan la-yihiin. Markii waa la tartamaa la dhihi tegane qoryo isku soo qaataan, waa isdilayna ay dhahaan. Aniga haddii xildhibaankeyga laysiina waa hebelaa qoorta ka goyna ay leeyihiin. Marka kalena waxaan ku iri waxay usoo dudayaan si aan la arkin, aan la maqal, aan la arag. Hadeerna waxaa laga kari la'yahay War kaaliya dadkiina iyo dalkiina daafacda. War qabiilada kale maxaan kula hadlaynaa haddii annaga dibadda nalaga caynayo maanta, sharaf darradayni wejiga noola saaray? Yaa sameeyey taas? Waxaa sameeyey nimanka hoggaanka ah. Waxaa la rabaa in lees xilqaamo, ay soo baxaan rag raadinayo inay macnaa dad ay aruursadaan oo dagaalkaas aadaan. Waxaan aaminsanahay hadda, fiiriya, hal kelmada idin sheegaa. Magaalada Muqdisho oo annaga deganahay waa 18 degmo. Bal waxaan rabaa sideedankaas iyo tobankaas degmo aan deganahay, degmo aan ka maqannahay oo dadkayna ay deganin hala sheega. Bal waxaana lagu riixaa mar kasto Kaaraan. Annagaba Kaaraan inay wax kale ay tahana laga dhigaa. 18-ka degmaan degannahay annaga, degma ahana deganin ma jirto. Hodan ha naqato, Holwadaag ha naqato, Dayniile ha naqato, ha naqato, maxaa la dhahay, kuwa aan gaar u deganahay jira, iska dhaaf kuwaan oo dhexda ku jiro oo dhan, macnaa Wardhiigley hana waxaan meel aan anaga deganayn haba yaraatee ma jirto. Markii afka laga hadlayana waxaa leeyahay Kaaraan. Haddana waxaa nasiib darro ah inaan maanta annaga oo beeshii ugu ballaaran eh Muqdisho sheeganaysa ah, dhul ballaaran degan, kasoo bilaabato Hobyo ku dhammaato Turdho, maanta inaan annaga Al-Shabaab oo afar cunug ah oo nagu dhex jirto inaan iska saari karin oo annaga qori isu sidano. Waxaa idin leeyahay ceeb faraq way noogu jirtaa, midaan daafici karna ma hatan. Nin kastoo wax naga sheego hadal mu saari karno. Waxaan ugu saari karin barkay ceebtan waa wada qaadanay, waa wada leenahay. Taasna waxaa ugu wacan xildhibaanada. Waxaa idin leeyahay sidii ugu dhaqsiyaha badan, sidii ugu dhaqsiyaha badan waxaan ilaga rabaa xildhibaanada inay isu arkaan. Ani waxaan aaminsanahay haddii Xamar mase meel degaanada aan ku badannahay baabuurra la geeyo, la yidhaahdo war nin kasta oo diyaar u ah Shabaabaa loo socdaayo, dhulkiyaa loo socdaayo, soo bax haddii la yidhaahdo, inay dhalinyarado dhan baabuurta raacayaan. Qorna qofaa looga baahan yaha male, markii qori anagaaba haysanaba. Waa aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu damca inuu xoog nagu qabsado, saan u diidnay. War hadda Shabaab oo afar xabo ah oo maanta meel kasta looga kacsan yahay, beesheen inay ku hurdo waa waxaan la qaadan karin. Sidii ugu dhaqsiyaha badan ayaan raajeynaynaa in laysu abaabulo. Madaxweyne Xasan waa dadaaliyey, shaqadii loo baahnayo wuu qabiyey, adduunku waa nagu soo xiray. Waxaa u dhiman waddankiisa gudihiisa inuu ummaddiisa, siduu sheegay, Soomaali iyo adduunka heshiis inuu la dhaqanayo. Waxaa laga rabaa ummaddiisa inuu soo dhexgalo, heshiis siiyo, siduu u ballan qaaday inuu nimankan meesha ka rujiyana uu ka rujiyo. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in aan dagaalka ummadda ay galeen la galno. Mideeda kaleeta, halkan waxaan fariin ugu dirayaa madaxweyneheyna hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif, nimankan habka loola dhaqmo adiga waa taqaanaa. Sheekh Shariif, waxaad ahayd ninka Shabaab waddankan ka bixiyey. Sheekh Shariif, waxaad ahayd nin tabtooda iyo meesha u socdaan iyo waxay tahay yaqaano. Adiga maanta xildhibaanaad tahay, horena madaxweynaha usoo ahayd, adoo madaxweynaha tuuta gashi jirtay. Sheekh Shariif, waxaa lagaa rabaa inaad tuuta gashatid, dadka horkacdid, xildhibaanada horkacdid, ummadaada iyo dalkaada aada badbaadisid. Sharaftaada waxay ku jirtaa inaad kasoo muuqatid baraha dagaalka. Xasan Sheikh, sharaftaada waxay ku jirtaa inaad kasoo muuqatid baraha dagaalka. Xildhibaanada 19-ka aan leenahay, sharaftooda waxay ku jirtaa inay kasoo muuqdaan baraha dagaalka. Annaga waxaan idin leenahay idinkaana matashaan, yaan idin ceersanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.